Haddaan u gudbo anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada Kaaraan, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda, waxyaabaha noo qabsoomay waxaa kow ka ah amniga. Yaan ku bilaabayaa amniga degmada Kaaraan waa 100%, inkastoo wixii qadarta Alle agtiisa ka ahaada aan la hor istaagi karin. Degmada Kaaraan amnigeeda waa shan waaxood. Degmada Kaaraan shanteeda waaxood waxaa ka howlgala xoogag la yidhaha wadaniyiin oo darisayntii oo hadda loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta oo xaq yeeshay oo dowladda Soomaaliyeed ay xaqoodii ay mushaarkoodii joogto ka dhigtay. Waa guul taasu, dowladdana waa uga mahad celinaynaa. Waax walbana ay noo joogaan geed iyo guri dad aada u tiro badan oo dadkii darisiinta ka soo shaqeeyey ah, haddana xaq yeeshay xoogga wadaniyiinta la yidhaahdo. Waxaa kale oo noo jooga waax walba askar heegan noogu ah, si aan markii wax la soo sheego waxna xogna aysan noo seegin, uusan tuugna u fakan. Matalan sidii maalin dhaweed dhacday oo kale, waaxdan Faanoole degmada Kaaraan yaa waxaa dhacday nin mootoolaa yaa waxaa dilay nin shan xabo ku dhuftay. Wuxuu damcay inuu fakado. Nasiib wanaag xoogii wadaniyiinta iyo booliskii oo iskaashanaya ayaa dhinacyada ka maray. Wuxuu galay guri. Gurigii markuu galay, gurigii waxaa ku jiray dad shacaba oo dumar iyo ilmaa. Gurigii dhexdiisoo ka dagaalamay, waxaana gurigii nooga jira shacab Soomaaliyeed oo u naxayno oo gurigii ku jira. Badbaad ahaan waxaan sameynay, gurigii waxaan ka jebinay dariishada dambe, shacabkii halkaasaan ka badbaadinay. Alxamdulilah, Ilaahay aa ku mahadsan. Markii aakhirkii waxaa ku soo haray gurigii ninkii oo weli dagaalamaya, ninkaasoon ahayn maleeshiyo oo ilaa hadda baaritaankiisuna uusan dhammaan, wax sheeganayana aan ahayn, maqaalana nagu ah inuu dad badan soo laayay, mootadana uu soo qasbaday. Markii dambena ninka mootoolaha uu dilay, asagiina dagaal dheer kadib meeshaas ayaa tallaabo laga qaado, asna ku dhintay. Labadii meyd waxaa la isla geeyey CID da. Sidaasoo kale iyo Kaaraan heegan u tahay iyo booliskeeda iyo amnigeeda iyo xaalad walba. Xalay oo u dambeysay waxaan ku soo cashaynay, weligeed ma dhicin saan dareemayo, Kaaraan iyo Yaaqshiid kala baxooda, aan dhehe Hurwa, degmada Hurwa iyo degmada Kaaraan inta udhexaysa yaan xalay ku soo cashaynay. Sargaalka madaxa operation-ka degmada, taliyaha qeybta, taliya ku-xigeenka qeybta, taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, maamulka degmada oo idil, guddoomiye waaxeeda u yar nagama maqnayn. Waxaan ku soo cashaynay xal halkaas 4 saac hubnaan ka nimid. Waa cirifka cirif, waad dareemi kartaa xaaladaas inaysan jiri jirin. Amnigu waa sidaas, harya hameen ribood nama seego oo waxaan isku kaayo xiran xoogga wadaniyiinta iyo bool oo wax walba noo jooga, alxamdulilah, iyo saraakiil dhallinyaraa aan uga mahad celinaya dowladda Soomaaliyeed saraakiisha ay noo soo xuleen oo shaqada qaranka u carban iyo baarista iyo ujeed walba diyaar u ah inay meel ku soo ogaadaan. Waa ka mahad celinayaa taas. Hogaanka sare ee booliska qaranka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa saraakiisha yararka ciidanka dhallinyarada ah oo 17-ka degmo ay nasiibka u yeeshay inay helaan. Amnigu waa sidaas, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Markaan u gudbo dhinacyada kale oo ganacsiga iyo horumarada iyo nadaafadda, waa tan degmada Kaaraan insha Allahu waxna way noo qabsoomeen oo maalin walba meelaha laga shaqeeyaa. Dumarkii iyo dhallinyaradii maalin walba waxay sameeyaan isxilqaan. Meeshii xoogaa ay nooga muuqato nadaafad darro yar inay jirto, hal maalina loo howldaayaa, isxilqaankaas wuu socdaa. Saaka u dambeysay hadda degmada Kaaraan aad ku sugan tihiin, degmada irideeda saakay waa laga shaqeeyey oo degmada irideedii waa meeshii degmada laga soo galayay, waa jidadkii, waa isgoyskii, heeganaa loo yahay, waa la nadiifiyaa. Markaan xagga ganacsiga iyo horumarada kale, xeebta Kaydsanay oon hadda ka hor ku soo dhaweynay Xubnaan ka socda wasaaradda dalxiiska, duqa magaalada. Waxaan ku rajo weynahay degmada Kaaraan inay yeelato xeeb caalamiya oo loo soo dalxiis tago oo indhaha caalamka oo dhan, dadka oo dhan soo jiidato, oo reer Kaaraan liida naga badatay. Waxaan rabnaa xeeb aan leenahay haddaan nahay degmada reer Kaaraan, haddaan nahay reer Kaaraan, inaan samaysano oo madax badan aan ku casuunay, galab dhan aan ku cambuulaysanaynay, ku shaah cabaynay, ku bunaysanay. Waa uga mahad celinayaa madaxdaas niyadda ay u leeyihiin inay meeshaasu ay noqoto meel dalxiis oo dhaba. Insha Allahu waana is soo tari doontaa hawshaasu. Marka sidaasay xaaladdu noo tahay, dhinac walba rajaan ka leenahay wanaagsan iyo horumar. Wax sanad cusubaan galnay, waxaa noo qorshaysan sanadka cusubaan galnay, Ilaahay idankiis, degmada Kaaraan in aan wax amni darra quseeya aysan ka dhicin, horumarkeedana la lama laabo, amnigeedana lama laabo. Intaas waa midda miiska noo saaran, nala kulana xisaabtami doono, annaguna nagu brogramsan inaan ka shaqeyno intaas.